3da bisha 12aad waxaa adduunka laga xusaa maalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Munaasabadani waxaa ugu horreyn ka hadlay dadka iyagu baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhammaantood caddeeyey muhiimadda ay maalintaasi leedahay.
Maanta waxaynu xusannaa maalintii naafada adduunka oo uu diibkeedu yahay ama halkudhegga sanadkan uu yahay isdhexgalka dadka naafada ah ee si loo dhexgeliyo dadka kale ay isu dhexgalaan. Diibka aynu ka duulanaa waa kaa. Marka waxaa jirta xafladdan maanta aynu qabannay inay xafladihii hore, berigii hore aynu qaban jirnay, ay aada uga duwan tahay aragtideedu, sababtoo ah waxa weeyaan awal hore dad inta badan xuskoodu caadi yahay ayaa ka soo qaybgeli jiray, laakiin maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in dadkii dadka naafadaa ugu badnaa oo dadka xuskoodu aanu buuxin ah aanu maanta xafladdan kala soo qaybgal nagala aanu kala soo qayb gallay, dhammaantayana aanu meel keliya xafladdii ku wada qabannay.
Waxay wasaaraddu iyo dalladda SNDF ay u keeneen dadka maskaxda ka jiran raashin iyo xoolo ay ugu tala galeen dadkaasi in la siiyo oo lagu quudiyo.
Waxaan kelmad leeyahay bulshada reer Somaliland in naafada, hadday tahay kuwa dhimirka iyo hadday tahay kuwa lixaadkaba, in aada loo daryeelo oo lagu daro meelaha ama ganacsiga, basaska, marka dariiqa laga tallaabayo in xil la iska saaro oo keendhaala la gudbiyo. Kuwa ku soconaya dabada ama badhida ku soconayaan helin iyagu baaskiilo in la caawiyo, waddooyinka laga tallaabiyo.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwahinde Xirsi Jaamac iyo Maxamed Ilkacase.
Waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wix yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aanu ugu jeedno inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland.
Aanu ku wareejino haddii idamka Ilaahay ka dhigo agabka aanu u sidno isugu jiro xoolo iyo raashin, maxaan idhahdaa, agaasimaha cisbitaalka qaybta dhibirka, iyo sidoo kale inaanu u gudbinno oo aanu halkan u marino, gacantana aanu uga geyn doono cisbitaalka dhibirka ee Sahan, oo runtii mar walba aanu la shaqayna, isagana aan ugu mahad celinayo qaar badan oo aanu shaarciyada ka qabanay inaanu geyno oo ay naga aqbalaan inay naga qabtaan. Iyagana waxaanu u sidnaa intan aanu dhakhtarka keennay in la eg. Mudane agaasime, runtii maaha wax aad u weyn, laakiin waa waxaan isleeyahay maanta xuskooda ha ku xasuustaan inay ahayd maalintoodii. Sidaa darteed baanu kuugu wareejinaynaa adhigaa iyo raashinkaa. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.